Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta, kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddii aa ka mid tahay dadka inta badan la sheekaysto aaladaha AI-ga amaba waxa loo yaqaano artificial intelligence-ga, isla markaana weydiiyo su'aalo lana wadaago macluumaadyo iyo waxyaabo fara badan, muuqaalkan waa muuqaalkaadii. Sida caadiga ah, AI waa waxyaabo lasoo develop gareeyey amaba lasoo abuuray. Macluumaadyada qaar aan ka helaynana waa macluumaadyo saxa, sidoo kaleete macluumaadyada iyo waxyaabaha qaar aan ka helaynana ma ahan waxyaabo sax ah. Waxaana jiro qaabo badan oo aan u baahannahay inaan u isticmaalno AI-ga, sidoo kaleetana aan iska ilaalino dhankiisa xun, maadaama wax walba adduunkan saaran ay leeyihiin laba dhinac, dhinac wanaagsan iyo dhinac xun. Sidaas darteed muuqaalkan waxaa kugula wadaagi doonaa saddex shay oo ay muhiim tahay weligaa intaa isticmaalaysid artificial intelligence ama waxa la dhahaa AI inaadan la wadaagin ama aadan waxba ka weydiinin. Saddexdan mawduucan ku sheegi doono amaba saddexdan su'aal waa inaadan AI waxbana kala hadlin ama aadan waxba ka weydiinin, sababtoo ah haddii aad saddexdan wax ka weydiisid, adigay saameyn kugu yeelan doontaa, dhibaatana kuu keeni doontaa. Haddaba kusoo dhowo muuqaalka. Muuqaalka intaan u guda gelin, ha iloobin inaad like saartid. Haddii aad weli nagu soo biirina, aad nagu soo biirtid oo aad channelkan subscribe dhahdid. Intaa ka bacdi, tan ugu horeyso lagaaga baahan yahay weligaa inaadan AI weydiinin ama aadan waxa artificial intelligence la dhaha aadan kala hadlin waxaa waaye macluumaadkaada caafimaad. Macluumaadkaada caafimaad waxaa waaye, tusaale, adigoo xanuun amaba waxyaabo yar yara dareemayo inaad dhahdo calaamadahaas isku arkay, maxay muujinayaan calaamadahaas? Kabacdina oo ChatGPT amaba artificial intelligence qeybihiisa kala duwan aad isticmaalayso, markaas uu ku siiyo waxa ku hayo waxaan ahayn astaamahoodii. Yacni adigoo hergab ku hayo oo isla markii wuxuu ku dhahayaa waxaa ku hayo cudur noocaasa ama cudurro waaweyn inuu kuu sheegaa laga yaabaa. Halkaasna inaa stress iyo dhibaatooyin maskaxeed amaba nafsaaniya la kulantid, isla markaana aad dhibaato iyo kurbi isku abuurtidaa laga yaabaa. Soo weligaa kala hadlin wax ku saabsan caafimaadkaada. AI ma ahan dhakhtar caadi kuu arkayo amaba yacni dhakhtar toosa ma ahan. Waxaan xogtan aa ka helaysana AI waa lagu soo shubay, qof adigoo kale ha ku soo shubay, wax weyn maaha waxaan. Inkastoo mowduuc walba oo ku jiro, yacni caafimaad haddii uu ahaan lahaa iyo wax kale ahaan lahaa, rag barra oo waxaan yaqaano soo develop gareeyaan oo ay soo geliyaan, haddana AI-gu ma ahan yacni dhakhtar toosa, ma naqan kariyo mana mateli kariyo. Soo iska ilaali inaad la wadaagtid wax ku saabsan caafimaadkaada ama aad kala hadashid ama aad su'aal ka weydiisid caafimaadkaada, si uusan kuu siinin macluumaad khalad ah ama waxyaabaha dhow toole dhanka xun kuu saameyn kara. Qodobka labaad oo muhiimka kaasoo lagaaga baahan yahay inaadan la wadaagin AI amaba artificial intelligence wuxuu yahay macluumaadkaada maaliyadeed. Weligaa macluumaadkaada maaliyadeed hala wadaagin AI qaybihiisa kala duwan, ha ahaado ChatGPT amaba nuuc walba oo AI ah. Sababtuna waxaa waaye macluumaadkaada maaliyadeed marka aad la wadaagto AI, sida caadiga wuu kaydiyaa xogta, xogtaadana qof walba wuu heli karaa. Taas macnaheedu waxaa waaye markaa la wadaagto xogtaada maaliyadeed amaba xogtaada hantida in aad dadka dhan la wada wadaagtay, cid walbana ama ciddii u baahanna ay heli karto. Xitaa waxaa la dhahaa AI amaba markaa isticmaalaysid ChatGPT-ga oo kaleete xogtaada inuu keydinayo, xitaa haddii aad tirtirtana oo sidoo kaleete la heli karo maba ay caadi tahay. Soo iska jir inaad la wadaagtid macluumaadkaada maaliyadeed wax ku saabsan AI amaba nuuc walba oo artificial intelligence ah. Qodobka saddexaad oo muhiimka oo aa u baahan tahay sidoo kaleete inaadan la wadaagin AI waxaa waaye macluumaadkaada khaaska. Macluumaadkaada khaaska waxaa waaye sida password mobilkaada amaba passwordka aaladaha kala duwan ee aad isticmaasho, tusaale passwordkaada Facebooka, TikToka, YouTube haddii aad leedahay, WhatsApp iyo wax walba. Sababtoo ah sidaan hore usoo sheegnay, AI wuu keydiyaa xog walba oo aad geliso. Sidaa darteedna waxaa fudud in la helo xogtaadii ama passwordkaadii. Taasna maxay fududaynaya wax walboo leedahay in la helo amaba yacni la jabsan karo amaba si fudud lagu heli karo. Soo iska ilaali saddexdaas qodob inaad la wadaagtid AI amaba artificial intelligence haddaa isticmaashid ChatGPT iyo nuuc walba oo AI ah. Haddii hal mar soo dul maro, qodobka koowaad waxaan dhahnay weligaa caafimaadkaada wax ku saabsan ha kala hadlin AI, sababtoo wuxuu ku siin karaa macluumaad khaldan oo AI-gu dhakhtar ma noqon karo. Sidoo kaleete qodobka labaad oo aan ku sheegnay macluumaadkaada maaliyadeed inaadan kala hadlin AI ama aadan kala sheekaysanin. Sidoo kaleete macluumaadkaada khaaskaa sida passwordkaada iyo waxyaabaha khaaska oo adiga kugu saabsan in aadan la wadaagin. Waxaa jeclahay muuqaalkan kooban inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Muuqaalka like saar, haddii aadan weli nagu soo biirin nagu soo biir oo channelka subscribe.